Odayaasha, haweenka, hay-adda FAO, hay-adda Havoyoco, agaasimayaasha igu weheliya socodka, isuduwaha gobolka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waajibaadka ah hawl marka la bilaabo iyo markay dhammaanaysaba in lala socdo oo lagu daba jiro. Ka gobol ahaan dee waxaa noo jooga isuduwaha, laakiin dushaannu kala soconnay ka wasaarad ahaan had walba hawsha halka ay marayso. Run ahaantii waxaa farxad weynii ah meeshii oo shaqaynaysa oo dadweynihii ay isku dayeen waxay qaban karayaan. Meel walbo waxa laga bilaabana dee qabyo way jiri karaysa. Wixii qabyaana de runtii waynu ka wada hadallay oo insha Allahu tacaala sidii wax looga qaban karayo ayaynu annagana u dadaalaynaa, annaga iyo qolada hay-adda FAO. Muhiimadda hawshan loo sameeyey waxa weeye xoolaheenna marka suuqa la geeyo xoolaha kale way ka liitaan xagga miisaan ahaanta. Taana wax kala maaha, waa habka calafka la isugu daro oo imika halkan aad ku barateen oo maantana aad soo bandhigteen, sida calafka loo ridqo, sida looga faa'iidaysto, sida calafkan kala kaankaa la isugu daro. Waayo isku daristaa waxay sare u qaadaa nafaqada neefkii. Taasi markaa waxay noqonaysaa in neef cad iyo caana leh la helo. Marka aad baan mar labaad idinkugu mahad celinayaa, aan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan ee aad hawshaa waxa uga qabateen. Ulajeeddada wasaaradda ay u dhisan tahayna waxa weeye in la horumariyo xoolaheenna, iyadoo laga horumarinayo xagga caafimaadka iyo xagga cuntadaba. Marka barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijka cuntada, si xoolaha cuntadooda loo hagaajiyo. Marka cuntada xooluhu ay hagaagaan ayay cuntada dadkuna hagaagaysa, waayo neef cadle unbaa dee baahi kaa saari karaya, ama cun ama ka ganacso, waxa weeye kaa unbaad ku baxaysaa. Ulajeedada labaadna waxa weeye waddankeennan waa ka abaaruhu iska soo noqnoqonayaan, in aad kayd yeelataan. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye inaad kayd yeelataan. Waxaan maqlayay in badhna la iibiyo, badhna magaranaysa. Ku xisaabtama sanadka dambe bal siduu u egiye. Haddii markaa dee waa qoladeennii eegi jirtay me xidigaha iyo habeenadii la tirin jiray iyo dee kuwaana ku dabaqaoo waxaad yeeshaan. Dee haddii aanay noqonayn in la iibgeeyana, dee waa nageenaysaan oo waxa weeye sanadka kale ugu talagelaysaan. Annaga ka wasaarad ahaa waannu idiin dadaali doonnaa in haddii intaa ka badan aad soo saartaan, dee waa lagu qasban yahay meeshii la ballaadhiyo. Laakiin intii yarayd haddii la buuxi waayo, dee wax kale ma filaysaan. Markaa dadaala idinkuna xaggiinna, annaguna waanu soo dadaali doonnaa. Hay-adahanoo de waannu idin yaraa yaa waanu soo duwi doonnaa insha Allah. Meeshay wax ka socdaan unbay hay-aduhuna ku farxaan inay wax ka qabtaan. Laakiin markay FAO iyo Havoyoco wada socdo ay halka wax ka sameeyaan ee meeshii ay dhaqaaqi weydo, dee berrita halkaasay marayaanoo idinku soo beedhi maayaan. Marka guntiga dhiisha isaga dhiga insha Allahu tacaala. Annaguna garabkiinaynu taaganay ka wasaarad ahaan. Aadna waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.